Machad Tayba ee barashada culuumta shareecada iyo Carabiga ayaa xaflad qalinjibin ah u qabtay ardayda dufcaddii saddexaad. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaauddiin, maamulka machadka, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed, Titoresa Zahra Maxamed Cabdi oo caan ku ah wacyigelinta bulshada, Titoor Maxamed Cabdulaahi Tooshow oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Islaamiya, Sheekh Xasan Macalin Daa'uud ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Kelmadaha ammaanta ah dadka lama ammaano. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin ammaana, markaasuu yidhi: "Qadacta cunuqa", ninkan qoortaad ka jartay. Lama ammaano addoommadan, dad iska masaakiina, shaydaan iyo cadow fara badanna qofka way la xarbinayaan. Markaad ammaanto, marka shaydaankii albaabadu sii furanaa, naftuna shaydaankay saaxiib la tahay. Marka addoon waxaa la yidhaha, waxaa soo istaagay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo kelimad noo yidhaahda. In addoon lagu yidhaahdaana ammaan kugu filan. Addoonnimadii aan gudala'nahay. Ilaahay waxaan weydiisaynaa subxaana wa tacaala inuu na fahamsiiyo addoonnimada aan lahay sharaf ayada in la ilaaliyo ka weyn addoon ma gaaro, ee Ilaahay hana garansiiyo inaan xaqiisa gudanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii arkidda dufacaadkan oo macaahidda sharciga ka soo baxaya. Waxaa ka fara badanoon ognahay kuwo aan waxbarashadaba nasiib ku lahayn amase diinta ka qaday, laakiin maadiga aad juhdi iyo dhaqaale ugu bixiyey. Labaduba waa wax laga naxo. Qofka hadduu diinka nasiib fiican ka qaato, adduunyadana nasiib ka qaato oo maadiga barto, waa farxad, wax laga naxa maa. Laakiin qof aan maanta haddii la weydiiyo arkaanul wuduu ama la yidhaahdo arkaanu salaa, salaadan bal arkaanteeda sheeg, aan sheegi karin, laakiin doctor master ku qaatay maadi, qofkaasu wax lagu farxa maa, wax lagu farxa ma ahan. Sababtoo ah waxna waa waxa qofka aas-aaska u ah mustaqbalkiisana ah, waxna waa wax ku meelgaara. Diintan waxa loo baranayaa iyo ku dhaqmideedu waa mustaqbalka qofka, waana aas-aaskii qofkan jiritaankiisa loo abuuray.
Dardaaranka waxaa waaye, aniga horta dadka sharciga iyo shareecada iyo diinta barta, dadka waxaan ka mid ahay dabaraacayaashooda ah ee ku dhex nool ee min alxawaashi waalatbaac ayaan ka mid ahay. Waanan jeclahay dadkaas inaan ku dhex noolaado, ayaga la shaqeeyo, ayaga ka faa'iidaysto. Waxaa rabay marka bii'o kaloo caafimaad iyo waxbarasho kalena waa ku jiraa maadi ah, laakiin hal xab aan rabay inaan idiin sheego. Diintan aad baranaysaan, ha noqoto Qur'aankii, ha noqoto Carabiyadii, ha noqoto axaadiistii, sunnadii, fiqigii, funuuntii kala duwanaa ee diinteennu ay lahayd aad baranaysaan, ayadaa waxay tahay xalka caalamkoo dhan. Tusaale yaraa idin siinaya. Maalmaha waxaan daawanayay barnaamijyo waddamada gaalada marka la joogo. Waxaan arkay documentary la dhahayo "What is a woman?" Gabar maxaa la dhahaa? Tacriifi bal maa hiya almar'a tacriifi. Ani waxaa is dhahay waa su'aal iska fudud oo waa laga jawaabi karaayoo ilmaha yaryarkaa xataa ka jawaabi karaa. Barnaamijku saacaduu socdaa, ninka soo saarayna ilaa Africa ilaa Yurub buu ku safrayaa, dhaqaatiir buu wareysanayaa, aqoon-yahanuu wareysanayaa, microphone uu qaadanayaa, dadka oo jidadka marayuu weydiinayaa "What is a woman?" Arrinta qariibka waxay la noqotay inay dhahaan dadka qaar ay dhahaan, "That's a difficult question, I can't answer it." Su'aal adag waaye, ma ka jawaabi karin. Bismillah, acuudu billaah. Haddana waa baxay, dad kalaa la wareystay. Yaa dumar la dhahaa bay dhaheen. Waxay dhaheen dumar waxaa la dhahaa qofka dumar isku yaqaano. A person who identifies himself as a woman, woman waaye dheheen. Qofka asaga dumar isku yaqaano dumar waaye dheheen.
Tub wanaagsan iyo dariiq wanaagsan ayaad ku socotaan, insha Allahu tacaala. Cagta si fiican u saaro oo ha ka laabanina.
Waa waddadii lagu gaari lahaa jannada lagu gaari lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka muslimka ahna adduunka intuu ku nool yahay waxa uu ka fikiraya wax kale ma ahan, waa hal arrin oo ah irdaa'u Llahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacala inuu raallo geliya, aakhirana in uu ku guulaysta janna. Dariiq kale lagu gaari kara janno ma jirto, dariiq kaloo lagu gaari kara raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Halka dariiq oo furan waa dariiqa cilmiga sharciga ah inaan baranna, kaas ayaa lagu gaari karaa raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo janna, ka ayaa lagu gaari karaa. Hal dardaaran ayaan ku soo koobayaa anigoo soo qaadanaya hal xadiid oo ka mid ah axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaysumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan." Nabigu wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha," Ilaahay ka baq, "xaysumaa kunta," meel kastoo aad joogtid. Xumaani haddii ay kaa dhacdona wanaag raacsii, wanaagga ayaa wuxuu tirtirayaa xumaanta ayuu tirtirayaa. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Xadiiska lafdi ahaan markaan fiirinno waa xadiis aad u gaaban, laakiin mu'alafaad waaweyn ayaa laga qori karaa. Wuxuuna ka hadlayaa saddex calaaqadood ayuu ka hadlayaa. Qofkana sidiisaba wuxuu calaaqa la leeyahay rabbigii abuuray, calaaqa iyo xiriir ayuu la leeyahay. Qofka naftiisana calaaqa iyo xiriir ayuu la leeyahay, mujtamaca uu ku dhex nool yahayna calaaqa ayuu la leeyahay. Xadiiska marka wuxuu noo nidaaminayaa oo noo hagaajinayaa calaaqada Rabbi subxaanahu wa tacaala aan la leenahay sida aan u hagaajin lahaynay, midda nafteenna aan la leenahay sida aan u hagaajin lahaynay, iyo midda mujtamaca aan ku dhex noolnahay sida aan u hagaajin lahaynay.
Waa muhiim waxa aad barateen qiimaha ay leeyihiin inaad dareentaan. Cilmiga sharciga ah waa cilmigii Allah subxaanahu wa tacaala uu noo dooray ee rususha uu noogu soo dhiibay. Waa dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa shayga adduun iyo aakhiraba qofka horumar uu ku gaaro. Shay aada u qiimo badan weeyaan. Marka waxa laydin baray iyo waxaad weli sii baranaysaanba waa inaad marka ku iimaansataan oo qalbigiinu uu ku qanacsan yahay oo nafsadiinnu ay ku degan tahay wax wanaagsan inaad baranaysaan, oo adduunkana horumar aad ku gaaraysaan, aakhirana aad ku gaaraysaan. Alimaamu Shaaficina raximahullah waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Man araada addunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilm." Qofka adduunyada rabaa cilmiga ha laasimo, qofka aakhiro rabaana cilmiga ha laasimo, qofka labadii inuu wada helo rabana cilmiga ha laasimo. Akhyaartii iga horreysay siday u sharaxeenna waad maqlayseen. Adduunka dadka shaqeeya qayb walbee laga shaqeeyaba, kuwa nuxurka leh ee wanaagga leh inay yihiin kuwa diintu ka duxayso ee cilmigii sharciga ahaa iyo aadaabtii islaamku ay ka muuqato. Kaa marka inaad dareentaan muhiim weeyaan. Cilmigii marka inaad sii wadataan waa muhiim, inaad dhaqan gelisaan oo noloshiinna uu ka muuqdo oo aadaabtiinna uu ka muuqdo oo reerkii uu ka muuqdo waa muhiim. Inaad sii gudbisaan oo mas-uuliyaddii aad qaadeen aad ka soo baxdaanna muhiim weeyaan. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyagu ka soo shaqeeyey arrintan wanaagga badan. Waalidka waa mas-uuliyaddii saarnayd qeyb ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya. Naar waxaa looga ilaalinayo ma ahan inaad awooddaada u isticmaalayso albaabkii naarta adugu ma haysid, laakiin asbaabtii naarta lagu geli lahaa naftaadana inaad ka ilaaliso, dadkaagana aad ka ilaaliso ayaa loola jeedaa. Dadkaaga, ehelkaaga, ilmahaaga iyo intaad jeceshahay waxaad naar uga ilaalin kartaa wanaagga inaad barto, kuna edbiso, ku kontaroosho. Walidaalika ayaa Cali radia allahu canhu aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi: "Callimuuhum wa addibuuhum," cilmiga bara oo edbiya. Marka ubadkiinni inaad wanaagga bartaan oo aad ku abaabisaan oo aadaabtii islaamka Aad ku barbaarisaan oo aad ku edbisaan mas-uuliyaddii idin saarnayd qayb ka mida weeyaan. Qof walbana Allah subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu saaray maalinka qiyaamaha lagula xisaabtamayo.
Kama marnayn kaalintii ardayda, waxa ayna soo bandhigeen wax aad loogu farxo.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay ahamiyadda uu leeyahay qofka muslimka waqtigu, Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaasi, alsixatu walfaraaq." Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi labada nimcadood oo dadka intooda badan uusan ka faa'iidaysan oo ah caafimaadka iyo faraaqada qofku uu haysto ayuu caddeeyey Nabi sala Allahu calayhi wasalam dadka intooda badan inuusan ka faa'iidaysan. Nabi sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale uu Cabdillahi bin Mascuud iyo jamaaca min asaxaaba ay warinayaan wuxuu ku yidhi: "Laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaca: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabhu wa fiima anfaq, wamaada camila fiima calima." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala alla agtiisa kama zuuliyaan maalinta qiyaamo laba lugood inay taagan yihiin ilaa laga su'aalo afar waxyaabood. Riwaayadaha qaar shan ayay sheegaan. Waxyaabaha laga su'aalaya waxaa ka mid ah cumrigiisa ayaa ka mid ah waxyaabaha laga su'aalayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyarnimadiisa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maalkiisa meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ka bixi oo ku bixiyey ayaa laga su'aalayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah asagoo amrayo wuxuu yidhi: "Qul lilmu'miniina yakhuduu min absaarihim." Gabdhaha mu'minaadkaana markuu amrayay Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Waqul lilmu'minaati yakhdudna min absaarihinna." Saameynta saddexaad oo ku yeeshtay shakhsiga waxaa ka mid ah qilatulxayaa, xishoodkii oo yaraaday. Walidaalika rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayay xishoodka wuxuu ku tilmaamay iimaanka inuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Alxayaau min aliimaan." Tan lixaad waxaa weeye kathratu daxik, qosolka oo iska batay. Abu Hureyra radia Allahu canhu rasuulku wuxuu ka warinayaa inuu ku yidhi rasuulka oo yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Laa tukthiru daxik, fa ina kathrata daxik tumiidu alqalb." War qosolka ha badanina, qosolka badan qalbiga ayuu dilaa. Tan toddobaad oo saameynta uu ku yeeshay shakhsiga waxaa weeye nisyaanu lmowt, ina la hilmaamay geeridii. Addoonka hadduusa qalbigiisa ku xirin Allah subxaana wa tacaala, waxaa badanaysa dunuubtiisa, wuxuuna ka fogaanayaa daacaadkii Allah. Xaaladaas ayada ah waxaa ka laasimayo inuu hilmaamo geeridii iyo sheegsheegii aakhiro. Waxaa laga maarmaan ah inuu ruuxa xuso aakhiro iyo geerida, sidoo ugu dadaalo daacada rabbigiis, kana fogaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxa caragelinayo iyo macaasidiisa.
Bismillaah, haddaan kelimadeyda ku bilowdo, xishoodku waa madaxa akhlaaqda suuban. Xishoodku waa diin. Xishoodku waa tusiyaha khayrka iyo hanuunka dadka. Sidaasi darteed Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr." Xishoodku wuxuu keenaa khayr oo keliya. Xadiiska nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xishoodku inuu yahay khayr iyo wanaag. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasi min kalaami min nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac limaa shi'ta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaadan xishoonaynin, samey oo fal waxaad doonto. Xishoodku waa dhaqanka Islaamka. Wa qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ina likulli diinin khuluqan wa ina khuluqa alislaama alxayaa. Diin walba waxay leedahay akhlaaq iyo dhaqan, diinta Islaamkuna akhlaaqdeedu waa xishoodka. Wa qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: alxayaau min aliimaan, waaliimaanu fi ljanna, waalbidaa'atu min aljafaa'i, waaljafaau fi nnaar. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Iimaanku waxaa lagu galaa jannada. Janna maangaabnimada iyo afxumadana saaxiibkeedu waxay geysaa naarta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ammaanay Nuux Muuse calayhi salaam inuu ahaa mid ka xishood badan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha Macad Tayba, Maxamed Cabdulaahi Mire.
Xaqiiqatan ardayda intooda badan waxaan ku dhiiragelinaa annaga ka macad ahaan inay xalaqaadka cilmiga tagaan masaajidda. Mustawaha waxbarashada markii la joogana, ardayda fasalka fadhisa, diraasada kuugu fadhisa, ardayga xalaqaadka iyo masaajidda iyo culimmada la fadhiistay wax ka barta, iyo ardayga kale ee muqararka iyo manhajka machadku dhigaya keliya usoo fadhiista kana taga ee gurigiisi ku laabta, mustawahooda aada u kala fog yahay. Marka ay kula hadlayaan, marka ay wax soo jeedinayaan, marka wax dhan walba ay noqoto, aaday u kala fog yihiin.
Waana dareemi kartiin labadaas qof waxaa kala fogeeyey. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waalidiinta haddaad tihiin, taas insha Allah inaad juhdi badan ku bixisaan carruurtii waxbaratay. Waxbarashada ay wax maxay barteen, su-aasha isweydii. Taasna insha Allah waddadaas ayada haay oo ha qaldin waddada aad waqti badan ku soo bixisay, inaysan kaa qaldamin insha Allah, hadafkiina uusan kaa wareerin aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiintan insha Allah dardaaranka ayaan leeyahay.